Isticmaalay dacwada u isticmaalay ee culimmada ku laayay ee ku xidhxidhay ee ku qixiyey waa la soo dhaafay. Dadku waxbay fahmeen. Iska dhaaf nin wax bartay oo kitaab akhristay, iskaba dhaafe, ninka culuumta maadigaa bartay oo jaamacada ka baxay oo reer magaalka oo adduunka soo maray, maanta lagama dhaadhicin karayo warka ah wadaad dhintay baa wax kuu tariya, wax ka raadso. Marka dadku waxbay fahamsanyen, wacyigii waa kordhay. Xilligii wadaad suufiya uu dawladda isticmaali jiray oo dadka ku caburin jiray oo ku buuran jiray lama joogo. Buurashadii dhammaantay. Haddaad marka cahdigaa moodayso, waa la soo dhaafay. Xilli dawladda aad dad ku garaacda lama joogo. Waxaana dadku ka dhaxeeyaa. Intaana bal caqliga ku daraan dhihi lahaa wadaadada, iyaduna waa caqli ah. Qodobka saddexaadan dhihi lahaa ku daro waxay tahay, oo isaguna meesha ku jiraay, caasimadda oo magaalada Muqdisho ah, iyaduna waa caasimaddii waddanka. Waxaa wadaadka aada ugu badan hadalkiisa magaaladeennadii Muqdisho, caasimaddannadii ayaa muxuu ahay wahaabiyo ka shaqaynaysa, kutubadoodii baa lagu hayaa, khawaarij baa masaajid ku leh ee magaalada Muqdisho. War Muqdisho yaa iskale? Muqdishadu waa caasimaddii waddanka, ummaddii o dhan bay ka dhexaysaa. Soomada garan, maadaama ummaddii oo dhan ay ka dhexayso, mujtamacaadkeedii iyo mukawinaadkeedii o dhan baa isugu imaanaya. Afkaarta bulshadu ku kala duwan tahay oo dhan baa taalla, hadday mid diin tahay, hadday mid siyaasad tahay, noocay dooni ha ahaato. Marka inaad sheegato magaalada inaad gooni u leedahay oo dadka ka sheento oo aad soo istaagto unukaale unukaale, war unukaale ma soconayso. Yaa adeeroo caqli ku dar. Magaaladan milkiye khaasa kuuma aha, dadkana kama sheemi kartid. Haddaad aniga iyo kuwa aan magaalada ku dhalanin aad ka sheemi kartana, kuwa magaalada kugula dhashay oo abtirka kula wadaaga oo magaalada ka soo jeeda oo kaa ra'yi duman oo kuwan wahaabiyada aad ku sheegaysaa oo kuwan aad salafiyiinta ah yaa maraakiis ku leh oo masaajid ku leh oo kaaga xoog badan oo magaalada deggan oo dawladda ku jira. Inaad tidhaahdo magaaladii muxuu ahay unukaalaho waxaan anigu oggolayn lagama sheego, ayadana taa bal caqliga ka daayo, waxoogaa caqliga ku dar baan dhihi lahaa. Fikraddaasuna si ahaanteedaba waa fikrad gaalada ka soo jeeda. Wax ummaddu wada leedahay in haddii lagaaga ra'yi duwanaado adigu aad isa siiso oo dadka ka xigsataayey waa dhaqankii gaalada lagu yaqaanay waay. Bal u fiirsada Qur-aanka kariimkaa, marka ambiyada iyo rusushu intay xaqa la yimaadaan ay ka hor yimaadaan gaaladu, maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen: akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun. Ka saara degmadiinna, waa kuwo isdaahirinayee degmadeenna. Yaa goormaad iga yeelatay? Calashaani haddaabaad ikhilaaftay, degmada anaa iska leh, adiguna ma liid. War waan ku wada dhalannay oo waan isla leenahay, oo maxaad igaga duwan tahay? Haddaad ikhilaaftayba kuma lihid, meesha waxba kuma lihid. Aayad kale waa tii ahayd: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina, wallee dhulkanaga inaannu idinka saari, oo soomaanaan idinla lahayn dhulka, goormaad gooni u yeelateen? Marka caqli ma ahee, war heedhe, hadday aqoontu xataa kugu yartahay, bal waxoogaa caqliga ku daro. Waxyaalahan qowqowdan iyo hadalkan aad garaacaysa ee lagu qoslahayo ka daa. Saddexdaa waa ku dari lahaayoo inaad xikmadayso dagaalkaaga wad oo iska dagaalan oo caytan oo muxuu ahay hurguf waxaad rabtee, laakiin bal saddexdaasoo caqligu keenayo ku dar baan dhihi lahaa. Qodobka kale doonaya inaan dul istaaga wuxuu yahay dadka isaga ka soo horjeeda ee wahaabiyada iyo khawaarijta uu dhaho ayaan doonaya wax yar inaan dul istaago. Khawaarijta iyo wahaabiyada waa labada magacay aada u isticmaalaan, mana yaqaana khawaarij. Inuusan khawaarij aqoonin iyo manhajkooda iyo waxay yihiin waxaa muujinaya sida soo socota.
Khawaarijtu usuul bay leeyihiin. Usuusha ay leeyihiinna waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan, muslimka aan gaalnimo ku dhicin oo wax diinta ka saara aan la imaanin inay gaalaysiiyaan oy diinta ka saaraan. Markay ka saaraanna inayna ku daba tukanin, waxna ka guursanin, kiisana guursanin, sida gaaloo kale ula dhaqmaan. Waa muslimka aan ku dhicin wax gaalnimo keena, sida iyagu u haystaan inay dadka gaalaysiiyaan muslimiinta ee nabad gashan. Ta labaadi waxa weeye, muslimkaa ay gaalaysiiyeen inay dhiiggiisa bannaystaan oo dilaan, gaar ahaan wixii aan kooxdooda ka tirsanayn, noocay doonay ha aada. Ta saddexaadna waxa weeye inay rumaysan yihiin waxaan ayaga ahayn inay naarta ku waarayaanoo janno ayna dhadhaminayn, kooxdooda waxaan ahayn. Usuusha khawaarijtu wataa dadkan uu wahaabiyada u yaqaanaan ama muxuu ahaye khawaarijta u yaqaanaan, waa dadkan masaajidda idinla jooga, waa dadkan idin tujinaya, aad yacni waxa weeye idinla tukanaya, waa dadkan gawriciinna cunaya, waa dadkan aad u guurinaysaan ee muxuu ahaayey gabdhahooda aad guursanaysaan, waa dadkan aan gaalnimo idiin haysanin ee shacabka inay gaala yihiin aan u haysanin. Khawaarij aaway marka? Khawaarij iyo afkaartoodii iyo mabaadi'doodii ninka qabaayay waa ninka bulshada bannaanka uga baxay, gaalnimo ka rumaysan, aan ka guursanin, aan gabdhihiisa siinin, waxay qalaan aan cunin, gaalo inay naarta gelayaan rumaysan, kooxdiisa keliya un islaamnimada u haysta. Su'aal baan idin weydiiyee, dadka wahaabiyada ay leeyihiin ama ay leeyihiin muxuu ahay waa khawaarij, ma dhaqankoodu ma noocaasa? Dhaqankoodu ma noocaasa? Dadkaasi waxaa u horreeya annagaa u horrayna, maalinna maanaa dhihin dadkanu gaalo way. Haddaad gaalo tihiin oo idiin haysannana mana aanaa idinku daba tukanneen, mana aanaa nala tukaneen, bannaankaan idinkala mari lahaa, soo maa? Marka khawaarij ma yaqaano, laakiin magacu maadaama uu yahay magac laga dido, ya magac laga dida maadaama uu yahay, ciddii kaa soo horjeegtaba korka ka saar bixaqin aw bibaatil. Waa khawaarij, waa qabtaay, waa kanay, baashiyey, leanna waxa way caamadaa u jilicsan, caamadaa u jilicsan oo marka la sheegaya waa khaariji, khalaas. Marka arrinkaasi arrin xaqiiqa ma aha. Dadkan uu ku tuurahaye ee u isticmaalayaan isagiyo wadaadadiisuna khawaarij ma aha, waa dad muslimiin ah. Laakiin waa u tegi doonnaa waxyaalaha dadkani loogu leeyay waa khawaarij, qadaayaad waaweyn oo kufri ah oo gaalnimadiisa cid walba garanayso oo mujtamaca qaar ka mida ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhi war waa gaalnimo, war diintaa looga baxayaa. Waxyaalahaasi tusaalayaal baan caawa idinka siin doonaa insha allahu tacaala si aad u fahantaan maxaa dadkani waaba muslimiinoo way nala tukanayaan, waa isla tukanaynaayo, maxaa loo leeyahay waa gaalo. Meeshay ka dhalatay baan doonaya iyadana inaan tilmaamo, tusaalayaalla waan idinka siin doonaa insha allahu tacaala. Waxaa kaleetoo ka maqan khawaarijtu marka la yidhahda yaa khawaarija, kuwana waa laysku waafaqsan inay khawaarij yihiin oo waa kuwii saxaabadu la dagaalameen. Kuwaasi khawaarijnimadoodu waa nas axaadiista nebiga ku cad, tilmaamahoodii buu rasul shegay sal alla alay wasalam. Wixii kooxdaa ka soo hadhay ka dambeeyey oo dhan ee khawaarij lagu tilmaamayo bimacnaa wax weeyaan waa ijtihaadi waaye, leanna waa tanziilu nas cala almaxalli waay. Naskan ku soo arooray khawaarijta inaad kooxdan saarto ama shakhsigan saartaay adaa ku ijtihaaday, waad gefi kartaa, waad nasaxnaan kartaa. Wixii marka ka dambeeyey khawaarijtii muxakimada la dhihi jiray ee saxaabadu la dagaalameen ee nusuustu ku caddayd, wixii ka dambeeyey oo dhan ashkhaasta iyo dawaa'ifta la xukumayo waa tanziil, waana taxqiiqulmanaat masalada la yidhaahdo, waana ijtihaadiye waaye. Wadaadka ku ijtihaadaya ama sax buu noqon ijtihaadkiisu ama khalad buu noqonaya. Masaladaana waa in sidaa loogu baraaruga waa. Ama masalada wahaabiyada oo iyadana warkeedu aada u badan yahay, iyada waxaan ka qaban doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala mawduuc mustaqila, muxaadaro mustaqilaan ka qaban doonaa. Wahaabiya yay tahay, yaa wahaabiyuu ahaa, maxaa wahaabiye lagu maagay, Maxaa lagu haystaa? Maxay yihiin? Ma libaaxyaa? Ma dad cunbaa? Ma abeesooyinbaa? Ma dad muslimaa? Maxay yihiin? Muxaadaro madax bannaan baan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin si guud waxa laga haysto ee ka soo gaadhay wahaabiyadu waa dacaayado. Leanna Sheekh Maxamed Cabdiwahaab caleyh raxmatullaahi markuu dacwada bilaabay oo khuraafaadkan bulshadu ku dhacday iyo diinxumada dhacday markuu sax is yidhi, waxyaalo badan uu is yidhi ummadda ka sax, ayaa ciddii ugu horraysa oo ugu horrayso tawxiidka oo diinta dadka caqiidada loo saxo iyo bidacoo lala dagaalamo dadka sunnada lagu soo celiyo dariiqii nebiga sal alla alay wasalam, ayaa waxaa la dagaalamay ugu horreeyey gaaladii isticmaarka ahayd. Dacaayad bay ka faafiyeen, mustashriqiintii baa dacaayaddii qaaday, wadaaddadan suufiyadaa dhaxlay. Leanna waxa weeye waxa uu sheekhu ka hadlayo ee ummadda ka saxayo qolyihii ku sugnaa ee haystay ee ummadda laga xoraynayay ayaa markaasi dagaalka bilaabay oo wadaadka sheekha ka dhigtay taarget ka dhigtay. Marka waana caddayn doonaa, mid mid baan u sheegi doonaa muxaadarada iyada baa ku caddayni doonaa insha Allahu tacaala. Taa iyada marka aan dib isaga dhigo, waxaa khawaarij iyo wahaabiyo iyo muxuu ahay dadkay gaalaysiinayaan iyo diintii bay kalisgeliyeen iyo waa balaayo in ugu soo korodhay iyo ha layska qabto. Qodobkaasi waxa keenay laba arrimood baa laysku hayaa, inaad fahantaanna waa laga maarmaan. Qodobka koowaadi waxa weeye, war xaqii Ilaahay ee addoommadiisa uu ku lahaa ee in keligii la caabudo ahayd, cibaadadiisana aan cid kale lala wadaajinin, xaqaa Ilaahay keliga aan siino, wadaadad dhintay aan ka dayno, qabriyada aan ka dayno, geedaha aan ka dayno. Xaqan Ilaahay baa leh, Qur'aanka iyo sunnaduna asal ahaanba masaladaasay ku wareegayaane, xaqii Ilaahay lahaa alle aan u gooni yeello. Soo qodob maaha. Qodobka labaadee laisku haya waxay tahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sunnadiisii iyo dariiquu ka tegey, cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, dariiqii nebigana ha lagu gaabsado. Waxyaalahan kaleete ee lala yimid ee ama wadaad la yimid ama dariiqa la timid ama nin ku ijtihaaday ee nebiga sunnadiisa iyo dariiqiisa ka hor imaanaya aan meesha ka saarno, aan ku gaabsanno raacitaanka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddii la soo gaabiyo, an nacbud Allaha waxdah wa an laa nacbudahu ila bima sharaca rasuuluhu sala allahu calayh waaalih wasalam. Ilahay keligii inaan caabudno, waxaan ku caabudayna uu noqdo wixii nebigu jideeyey, Qur-aanka iyo sunnada ku yimid. Inta aan ku gaabsanayo waxa la isku hayo, laa aqala walaa aktar. Tafaasiisheeda markaad gasho taa iyadaa dadka mar kale, war intaa aan ku gaabsanno, waxyaalahan aan ka dayno. Khawaarij iyo wahaabiye maxaa loo yidhi? Maxaa magacyada loo saaray? Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolyahan dariiqooyinka waxyaalaha waaweyn oo ruuxa muslimkee aqoonta le iska baddaha, ruuxa muslimkee fidradii Ilaahay ku abuuray ku sugan oo fidradiisii Ilaahay ku abuuray aan la fasaadinin, waxyaale uusan aqbali karaynin ayay dariiqooyinka suufiyadu diinta ku soo kordhiyeen. Asalna waxaa ka ah, annagana waan soo marnay, dabkaana waa ku soo gubannay, wax badanna waa fahamsannahay. Asal waxaa ka ah dariiqooyinku waxay rumaysan yihiin kownkan maamulkiisa Ilaahay inuu awliyada ku wareejiye. Waadna arki doonaan tusaalayaasheeda. Kownkan maamulkiisa waxaa u sarreeya nin weli ah oo la yidhaahdo Alqawth alacdam. Qawth alacdam waa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Waadna arki doontaan caawa wuxuu sameeyo. Kadib waxaa uga hooseeya kownka maamulkiisa niman afar oo la yidhaahdo alaqtaab alarbaca, afarta qutbi baa la dhahaa. Afartaa qutbi kownka maamulkiisa waxaa uga hooseeya 40 la yidhaahdo albudalaa alarbacuun, 40-ka budalada baa uga hooseeya kownkan. Marka maamulkiisa sidaasaa loo maamulaaye, haddaad rabto inaad Ilaahay xaggiisa wuxuun ka hesho, waa in aad maamulkan ka hooseeya sii marto. Awood aad u fara badanna kownka waa ku leeyihiin awliyada sidaa u tarsiibsanee kownka maamulaysahay, awood weyn bay ku leeyihiin. Masaladaasi waa masale nala baray.
Oo aanu dabkeeda ku soo gubannay. Waxyaalo badan oo ruuxa muslimkee caamayga la yaaban yahayna halkaasay salka ku haysaa. Tusaalayaal baan idin siinaya. Maanta wixii la dhihi jiray waa laysku been abuurtay, waa layska yidhi, saan idiin sheegayba waxaa beeniyey wixii war ahaa oo dhan maanta social mediahu dhex yaallaa, sawd iyo suura isagoo ah, soo ma? Sawd iyo suura isagoo ah. Dhowr xikaayaan doonaya inaan idinla wadaaga caawa oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada la leeyahay ama khawaarijta la leeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. Kow, xikaayada koowaad YouTube-kay ku jirtaa, waadna arki doontaan. Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi, haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya. Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi, war intuu naarta inaga haraatin lahaa gaalkiisa jannada u geeya. Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaaya suufi ah, walacallakum inaad dhegaysateen, soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisii loo sii daayey oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimkaan waxba akhrisanayn, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saaray oo janno loo geeyey ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Ya, ma khawaarij baynu nahay? Kulligan baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno, soo ma? Mid kalea wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray. Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin markaasaad dhiman. Kadib dadkii baa rogmaday, sheekha magaciisa iyo weyse qabla'aan uun la sheegahayaa lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday, war Sheekh Cabdiqaadir dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado lagu tawasulhayaa weyse la'aan. Sheekhi Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday. Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weyselaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayowmiya waxaa rumayn kara? Ayib, ka daroo dibi dhalwad. Mid kale wuxuu leeyahay, Sheekh Weys buu ka hadlaya isaguna. Sheekh Weys iyo culimo fara badan mucjizay lahaan jireen buu yidhi, oo mucjisadii Nebi Ciise oo kale ah. Markaasa wuxuu keenay qiso. Wuxuu yidhi Sheekh Uweys iyo xertiisa, ardadiisa, muriidiintiisa ayaa qolo soo martiyey buu yidhi, isagoo ardadiisa la socoto. Sheekhii waa la fadhiisiiyey, noo fadhiisaa la yidhi, waa la marti qaaday. Isagii ardadii way fadhiisteen. Rati baa loo qalay, neef geela. Neefkii markii haraggii laga siibay ayaa waxaa dhacay khalad. Ratiga la qalay Midkay lahaayeen meehee, nin kale mid uu lahaabay ku khaldeen. Markaasaa sheekhii waxaa lihi, sheekhow, rati baan idiin qallay, markaan idiin qallayna ratigii nin kalaa yeeshay, kaannagii iyo kiisii baa isu ekaaday, ninkii ratiga lahaana meeshanuu noo taagan yahay, ratigiisii buu rabaa. Wuxuu leeyahay haddaad 20 rati oo kale isiisaan idinka yeeli maayo, kaygii unu isiiya. War sheekhow maxaan fallaa? Sheekhu weysow, bal xaajadan ka tali. Ratigii la qal, haraggii laga siib, in la googooyo unbaa laaban hilibkiisii, ninkii lahaana meeshuu taagan yahay, wax kalena ma rabo, bal sheekhow tali baa la yidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Uweys, aawe ratigii? Waa kana la yidhi, waa qalan yahay, haraggiina waa laga siibey, hilibkii la jarjaraa laaban. Markaasaa wuxuu yidhi haragga saara ratiga, ku celiya. Haraggii baa la saaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi qum biidnii, ratiganow idankayga ku kac buu yidhi, laa biidni illaahi, idanka ilaahay ma aha, aniga Sheekh Uweysa idankayga ku noolow oo soo kac. Ratigii waa soo booday buuhi, waaba gaaba isagoo nool ordahay. Ninkii baa ratigiisa le warsigaaga qaadaa la yidhi. Okay, Nebi Ciise calayhi salaam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa dadka dhintay buu soo noolayn jiray, laakiin muxuu ku noolayn jiray? Yaa biidni illaah. Sheekh Uweysna muxuu ku nooleeyey wixii dhintay? Biidnihi laa biidni illaah. Soo kufri maaha? Yaa awood ilaahnimaa la sheegtay, awood ilaahnimo baa la sheegtay. Ayadana social media aad ka helaysaan. Xikaayada afaraad, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoran tahay. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha warna gelinin ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay. Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u timid. Markaasay dee, sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey, oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii buu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto oo meel sii marahay, yuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka daba tegey. Bahal dharbaxa iska qaba yidhi, il iyo dhag buu gooyey. Malakuljiilu waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatay oo muriidkii bay ku soo noqotay, jidhkii bay ku soo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhu u yimid, hooyadiina u tegey. Bal taana qasada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Xikaayo kale oo iyadana mashhuura, horey baan idinku sheegay taa iyada ah, waa xikaayadii yaa Salmaan, yaa Salmaan. Soo garan maysaan? Soo idinku celiya. Ayadaasi sheekh mashaaikhdooda ka mid ah warkaa sheegaya, waa wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaa ee gobollada dhexe ka dagaalamaya. Iyadana horeyna waa u sheegay, YouTube-kana waad ku aragteen iyo social media. Wuxuu leeyahay nin awliyada ka mida oo samada fuuli jiray oo kor aadi jiray ayaa dhaqaaqay buu yidhi. Marka markuu samada fuulayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu dhaqaaqi jiray. Nin khaadimu ahaayo muriidkiisa ah oo arday u ah baa wuxuu yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa oon kula duulo. Sheekhii wuxuu ku yidhi, weniyo ma kari kartida, maadan gaadhin, meeshaada iska joog.
Maya maya, sheekh inaan ku raacaan rabaa, ilaa wallaaba kaama hadhahay. Haye, hadday saas tahay, markaan dhaqaaqoodii aragto, anugu waxaan dhahaya yaa Xanaan, yaa Xanaane, adugu waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Salmaanku waa magaca sheekha, magacayga qabso. Anugu markaan yaa Xanaan ku duulahayo, magacayga adugu ku duulo, yaa Salmaan dheh. Waa la dhaqaaqay. Hawada sare markii la marayo, muriidkiina uu ku hayo yaa Salmaan, yaa Salmaan, wadaadkiina uu daba duulahay, ayaa markaa Ibliis baa u yimid. Muriidku u imaanaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, war heedhe, magaca ba'ya waad gaalowdaye, magacan aad ku dhawaaqayso ee sheekha soo ma maqlaysid? Magac sheekhaagu wuxuu ku dhawaaqaya haa, oo muxuu leeya? Yaa Xanaan, yaa Xanaan, magac Ilaahay buu ku dhawaaqaya. Adiga magacaa ba'ya, magacan wadaadka intaad haysato ma magaca Ilaahay qabsatid, yaa Xanaan maa dhahay. Muriidkii warkaa waxbuu ka fahmay, markaasuu bilaabay inuu dhaho yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Salmaankii waa iska tuuray, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaantuu bilaabayba wuu soo dhacay. Markuu soo dhacay sheekhaa qabtay. Markuu qabtay waa laysla soo degay, marka dhulkaa laysla yimi. Sheekhii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, sheekhow, markaan yaa Salmaan, yaa Salmaan lahaa waan socdo, waa duulahaye, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay markaan qabsado yaa Xanaan aan idhi, maxaan u soo dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaad u soo dhacday adigu caarif ma tihid, caarifkaa ku duuli kara magaca Ilaahay. Ilaahay maada aqoonin waayo. Caarifku waa martabo ay suufiyadu gaadhaan, say iyagu sheega maraatibtooday ka mid tahay. Laakiin waxaa taqaanay buu yidhi nin caarifaad magaciisa taqaanay oo aniga ah, anigoo caarifood i taqaanaad magacayga ku duuli kartaye, laakiin magaca Ilaahay ee Xanaan ah nin caarifaa ku duuli kara. Saas daraaddeed markuu shaydaan Ibliis ku lugooyood xagga u boodday, oo adiga soo dhacay buui. Halkaasi maxaa ka muuqda marka? Ibliis baa dadka tawxiid baraya, yaa sheekhiina shirki buu barayaa. Ibliis baa u yimid oo muriidkii baraya, war yaa Salmaan iska daayo, yaa Xanaan qabso, magac Ilaahay qabso. Ibliis baa baraya. Sheekhiina muxuu barayaa? War magaca Ilaahay haddaad qabsato waad dhiciya, ka sheekha qabso. Yaa wax caqli Ilaahay baan idinku dhaariyo rumayn karaa? Waxaas weeye waxa la isku maagaye iyo wax la mida weeye. Nimanyo waxaadaan maqlaysaana waa khawaarij, waa wahaabiyo, tolla ayey diintiyey, dariiqooyinkii loo soo dhacayey. Waxaasaan diidnay annagu, waxaasaan diidnay oo aan idhi diin ma aha. Kufriga la leeyahay dadkaad gaalaysiiseenna waxaasaa kufriyaad ah. Ruux kasta oo muslim oo fitro ku noolo xataa waxba aan baraninna wuu garanaya waxaas inuu kufriyaad yahay. Waxaa marka la leeyahay waa wahaabiyo, waa khawaarij, waa gaalo, waa kan qabta la leeyahay, taa iyadaa waa inaad intaa fahantaan. Tusaalayaal baan u soo qaatay bay ujeeddadu ahayd. Waxaa isweydiin la markaa wadaaddadan dariiqooyinka qaar badanoo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqadda akhriya, oo fiqiga akhriya, shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday, xataa youtuberka, youtubeleydu xataa inay ku qoslaan oo ku maadaystaan noqday maanta. Maxay nimankani u fahmi la'yihiin ama dadka uga digi la'yihiin? Su'aal isweydiin lama aha. Kutubtii axaadiistay akhrinayaan, tafsiirkii bay akhrinayaan, fiqigii bay akhrinayaan, culimaa ku jirta, maxaa ku dhacay? Waxaan caamadii baaba garanaysa inaysan diin ahayn. Soo su'aal isweydiin lama aha. Su'aashaa waxay dhan ka jawaabo. Su'aashaasi dhowr weji baa looga jawaabiyo. Jawaabteedu waxa weeye, ruuxa bini aadamka hadduu tarbiye mucayana ku koro oo caqliga laga xidho, caqliga haddii lagaa xidho ma fikiraysid. Caqliga bini aadamkana inta badan yaa cilmiga sidiisuba la socdaa, cilmigiiyo caqligu ma kala maarmaan. Haddii marka caqligii lagaa xidho oo la yidhaahdo waxaan caqliga bini aadamka waa ka koreeyaa, lama fahmi karo, baxar buxuur baa la dhahaa, baxar awliye waaye, ya halkaa lala maro. Marmarna marmarka qaarkoodna lagu yidhahdo majaas baa la dhahaa, waa majaas iyo kinaayo iyo isticaara la yidhahdaa, waa baabaydaan fahmi karin, caam wey. Ya halkaa markaad joogto caqligaagii waa xidhan yahay.
Wax caqliga bini aadamka ka weye baabka awliyadu ha isku gelin, su'aalla ha isweydiinin, qalbigana ilaasho. Halkaasaa la xidhay. Marka haddii sidaa lagu xidho, waxyaalihii badiihigay bannaanka yaallay ee xataa dadka caadigii fahmayeen ma fahmi kartid, laanna caqligii caadigaah wax lagu fahmi lahaa waa lagaa xidhay, waa lagaa xidhay. Qodob waay. Sidaas daraaddeed waa maqsuudka uu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Shaafici biisnaadin saxiix waxaa kaga sugan, Yuunus ibnu Cabdilcala baa ka warinaya, wuxuu leeyahay Shaafici baan maqlay oo dhahaya: low ana rajulun tasawafa awala annahaari laa ya'ti aduhru xataa yasiira axmaqa. Nin hadduu gelinka hore suufiyoobo, maalinta bilowgeeda hadduu suufinimo qaato, nin duhurku imaan maayo buu yidhi ilaa isagoo axmaqa mooye. Duhur meesha lagu gaadho waxba ma kala garanayo. Ujeeddadu maxay tahay? Yacni caqligii baa laga xidhayaa bini aadamkii inuu fikiro o dhan baaba loo diidaya. Hadalkaa waxaa iska leh Sheekh Umal ma aha, Sheekh Umal baa wax caayay ha dhihina. Hadalkaasi haddii uu gelinka hore suufiyoobo duhurku u soo geli maayo ilaa uu axmaq noqdo nacasa, Imaamu Shaafici baa iska leh. Ya hadday cay tahayna Imaamu Shaafici baa iska leh. Anugu waan soo guuriyey uun. Xaggee ku yaalla hadalkaasi? Alimaamu Albayhaqi baa soo saaray fii manaaqib Ashaafici buu ku sheegay biisnaadin saxiix, wakadalika Abu Muxamedin Adaraab baa ku sheegay fii dami alriyaa'i fi alacmaal, wakadalika Abu Nucaym baa ku sheegay fi lxilya. Duruq buu leeyahay, isnaad saxiixana waa ku soo arooray can Imaam Shaafici. Si kalena waa looga wariyaa, wuxuu leeyahay: lama lazima maa lazima axadu alsuufiyata 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abada. 40 beri hadduu ruuxu suufiyada la socdo, caqligiisu usoo noqon maayo. Taasaa marka keenaysa waxaan caamaduba ku qoslayso inuu garan waayo ninkii tafsiirka akhrinaya, xadiiska akhrinahaya ee muxuu ahay ee aqoonta lahaa. Waa mid arrinkaasi. Waxaa la yidhaahdaa ceel nin galay baa laga warsadaaye. Aniga waan ku soo gubtay. Aniga 70 jir anigoo ah, 17 sanaan jiray, dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya. Qaadiriyaan ahaa, Zaylixiyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka wax baan ka akhristay, naxwada ilaa Khulaasat bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekaynaya wax la mida. Yaa dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xusuustaa habeen habeennada ka mida magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganayn oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeen barhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow. Ya maxaan doonayaa markaa? Waxaan rumaysnaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inuu meel walba joogo, wax walba hayo, caawa dhan haddaan gacmaha taagto muraadkayga inaan gaadhayo. Caqli darradana ayadana miihaal baan idiin soo qaadaya. Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirraa, waa gelin dambe annagoo xadraynayn, ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayagaa annagoo xadraynayna ayuu habeen barhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buuna dhex istaagay oo kolba dhinac u jeedsaday oo kolba dhinac oo dhinac.
Wadaadkiisuu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii ayuu hal mar intuu kor aaday iyuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusna waa ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahay saas u yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay wari qabta waan duulayaa, wari qabta, wari qabta waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaadee, wadaadka qabtaanu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambahay kaga fadhiisteen. Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay wari celiya, wari celiya, wari celiya buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexduu marka saa leeyahay wari qabta, waa boodahay, waa duulahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey war ninka shalay isagoo lugaynahaya idin yimid maanta ma duuli karee faraha ka qaada. Marka yacni waxa weye dadkan cuquushoodii la xidh, ummaddan ad arkaysaani waa ummad in loo taraxumo u baahan. Waxaani marka waa waxyaala noocaasa ku soo gubannay. Waxaa keenaya marka qodobkaa weeye bini aadamka caqligii uu ku fikiri laha in laga xidho. Qodobka labaad, ta'wiilaadka baatilka, waxyaalahan haddaan arkayniyo wax la mid ah dadkii waxaa looga dhigayaa waxyaalo kalea loogu fasiraya. Waa kinaayaad baa la dhahaa, majaas baa la dhahaa, isticaaraa la dhahaa, ma aydaan fahmin. War diinta waxeedu waa Daahir, reebaadiyuhuna waa fahmaa qur-aanka haddii loo fasiro, soo maa weligaan cilmi soo akhrisanin. Ka ree magaalkuna waa fahmaa, qur-aankuna waa daahir macnihiisu, shareecaduna waa daahir. Wax la yidhahdo waxbaa qarqarsoonoo wadaadada keliya yaqaano oo kinaaya la dhahaa, majaas baa la dhahaayoo shirkigaa ku dhuunta meesha ayadaa. Gabaadka shirkiga waa, gabaadka shirkiga waa halkaa waay. Macnahan ma fahmaysaan iyo ma garanaysaan iyo majaas baa la dhahaa iyo waa gabaadka shirkiga ku gabado waay. Ayadana dhibaato kale waay. Dhibaatada saddexaad waxa weye, sababta saddexaad waa taqliidka. Wadaad horaa maray iska dabagal, wadaadkii weydii oo dabagal oo warkan kala shaandhee ma laha. Ta afraadna waxa weeye, in badanoo ka mida ruuxu markuu jaah ku haysto ama magac ku haysto ama dhaqaale ku haysto, xaqa si kastoo u arka lagama karo, laguma karo. Rag fara badan baa kursigooda iyo jaahooda iyo dhaqaalahay meesha ku qabaan xaqii ay arkayaan u qaadan waayo, sidaana gaalnimo iyo riddo ugu dhintay. Qaar badani marka waxaan waa fahamsan yihiin, laakiin waxaa u diidan bini aadamka lagama fujiyo markii uu meesha xoogaa mala'a iyo madaxa iyo xoogaa ku haysto lagama fujiyo. Qaar way, laakiin kulli maaha. Waxyaalahaas waa asbaabta marka keenaysa waay. Waa gebagabaynayahay, laba arrimood baan kaga bixi. Midda koowaad waxay tahay warkan ay mar walba soo celceliyaan wadaadadu oo ku saabsan Sheekh Umalow nebigaad u gaftay ay yidhaahdaan. In badanna waa ka jawaabay, haddana waa ku celinaya. Nebiga sal alla alay wasalam ruux muslim ah inuu u gafo ama caayo ama aflagaadeeyo uma qasti karo. Hadduu u qastana wuu gaaloobi, diintuu ka bixi. Wixii Nebi Maxamed saxaabadiisu ku sifeeyeenna cay ma aha, aflagaadana maaha. Wixii Nebi Maxamed laftiisu uu ambiyadii ka horreeyey ku sifeeyeyna cayna maaha, aflagaadana maaha. Axaadiista aad sheegaysaaneen ka hadlay ee masaladaa ku saabsanna intaasay ka kooban tahay. Saxaabadoo nebigiisaas Nebi Maxamed sifaynaya iyo Nebi Maxamedoo ambiyadii ka horreeya ku sifaynaya ya oo ku sheegaya inuu Ilaahay qaar ka mida ku ibtileeyey inay injir laysay. Nebi Maxamed ma ambiyadii ka horreeyu caayay? Xadiisku waa xadiis sugan waaye. Saxaabadii nebigaa warinaya, Nebi Maxamed ma caayaan saxaabadiisu. Nebi Maxamed baa ambiyada ku sheegaya, ambiyada Nebi Maxamed muusan caayin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suurtagalna ma aha. Axaadiistaasi culimmadii muslimiinta sharxay, say u sharxeenna waan soo guuriyey iyadoo tafaasiisheedii leh. Muddo sannadaa ka soo wareegtay markaan muxaadarada ka jeediyey, dhowr goorna ka jeediyey, oon ku idhi dadka masaladaa inkirsan ama suufiye ha noqoto ama keyrkooda ha noqotee, baxthi rasmiya intaad masalada ka samaysaan waa idin sugayaaye, si cilmiya uga soo jawaaba. Ilaahay hadda jawaab cilmiya ma leh, laakiin si daqdaqatulcawaadib baa la dhahaa, dadweynaha si loo kiciyo baa leeyahay tolaaye ma maqasheen, ha waa ninkii nabiga caayay kanuu sameeyey, war iska daa warkaasi, qaab cilmiya usoo jawaab.
Mas'alada axaadiisteeda haddaad garanayso waatan, aqwaasha ahlucilmiga waatan, sixaaxay ku taallaa, sunankay ku taallaa, masaaniidday ku taallaa, naqligeedii waa lagaamaba qarinba, bannaankaa laguu soo dhigay. Maa si fiican uga jawaabtid? Aafadu marka waxay ka socotaa axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam oo fahamkaaga iyo curfiga Soomaalida iyo mujtamaceenna aynu la aadnoon ku fasirno, kadibna halkaa ay ka soo baxdo macno xunoo cay u muuqanaya. Laakiin curfigii nusuusta iyo saxaabada iyo salafka iyo culimmada ee aan idhi waxyaalaha wiilku uu sheegay ama ninkii dhallinyarada ahaa sheekha uu sheegay, kutubtiisa wax ka mida laga heli karaa. Wadaadka iyo ninkan dhallinyarada ah daaciga ee sheekhan ayaan la eryanin, waxa uu sheegay keen ha la dhaho, kutubtii sheekhana wax ka mid ah ka muuqda. Arrinkii isaga ahaa kama soo jawaabin, waa noo dambaysaa buuhi taa iyada dib aan uga soo jawaabi doonnaa, taana jawaabteedaan sugi. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa hadda ii soo gaadhay maalinkaasi dhowr bayd oo shicir ay ahayd oon idiin sheegay. Hadda taqriiban 6-7 kitaaboo kutubtii sheekha ay soo gaadhay, daraasadeedaanan ku jiraa, markeedaanan soo bandhigi doonaa sheekha kutubtiisa maxaa ku dhex jira. Haddaad sugaysaan intaana waad sugi kartaan, haddaad soo hormartaanna ahlan wasahlan, soo dhowaada. Xaqiiqa waxayse tahay sheekha waa lagu fitnoobay, sheekha waa lagu fitnoobay, waana lagu fitnoobi doonaa, waan qabaa. In lagu fitnoobayna waxaa ku tusaya YouTube-ka waxaad ku arkaysaan hadda ama social media waxaad ku arkaysaan mid wadaadadii oo sheekha atbaacdiisii ka mid a oo leh shaki nagagama jiro in Sheekh Cuthmaan ruuxdiisu hadda inay ku jirto Jannatulfirdows, shaki nagagama jiro. Ma lagu fidnoobi mise laguma fidnoobin? Yaa jannada bixiya? Ma suufiyaa bixisa mise wadaad dariiqaad bixiya? Jannada Ilaahay baa bixiya, soo maa? Ilaahayna ciduu doonuu geeyaa. Wadaadkaagu hadduu adiga kula quman yahay maadaa jannada gelinaya? Jannadu waxay u khuduucdaa Allah baa bixiya. Ruuxa salaaxiisa kore iyo wanaagga koree kaaga muuqdana janno uguma markhaati kici karti. Nebi Maxamed baa sal lla alay slam u markhaati kici kari waaye ilaa nas u yimaadoo loo sheego hebel waa ahlu janno. Nebigu sal lla alay wasalam wuu ka gaabsaday. Meeshii Nebi Maxamed ka gaabsaday wadaad suufiya ku dhiiranayo dardaraya. Xaggee nebigu kaga gaabsaday sal alla alay wasalam? Xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku sugan, Umulcalaa gabadha la yidhaahdo waa haweeney reer ansaareeda oo dumarkii nebiga beecada la galay sal alla alay wasalam, ayaa waxay tidhi Umulcalaa, nebigu sal alla alay wasalam wakhtigiisii muhaajiriintii markay magaalada Madiina yimaadeen waa la qaybsadayoo waa la qori tuurtay. Sidii loo martigelin lahaa muhaajiriintan magaalada ku cusub ee yimid baa la qori tuurtay. Muhaajiriintii waa la qaybsaday. Marka annaga haddaannu nahay qoyskannaga waxaa nagu soo hagaagay bay tidhi ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun. Wuxuu ahaa raggii saabiqiintii muhaajiriintuu ka mid ahaa, nin zaahidana wuu ahaa. Guryahanagii baan dejinnay bay tidhi, gurigaannu qayb ka dejinnay. Cuthmaan waa xanuunsaday, xanuunkiina waa ku geeriyooday, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markuu geeriyooday waa la dhaqay, waa la kanfay. Markii la kanfay oo la diyaariyey oo la aasi rabo ayuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, haddaan Umulcalaa ahay waxaan idhi raximahu llahu raxmatullaahi calayka abasaa'ib, Ilaahay naxariistiisa korkaaga ha ahaato Abisaa'ibow, fa shahaadatii calayka, waxaan kaaga markhaati kacayaa laqad akramaka Allah, in Ilaahay ku karaameeyey. Soo ma aragti? Waa garteed, waa saxaabi muhaajiri ah oo wanaag lagu yaqaanay. Markay intaa tidhi nebigu kama aamusan sal alla alay slam, wuxuu yidhi wamaa yudriiki ana Allaha qad akramahu. Umulcalaayey, yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Balo fiirsada, xaggeed ka keentay Ilaahay baa Cuthmaan karaameeyey? Yaa kuu sheegay? Xaggeed ka keentay? Markaasaa waxay tidhi biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan ku dhaafsane oo waad igala qaalisan tahay, faman yukrimuhu Allah, yaa kaloo Ilaahay karaamaynayaa?
Haddaan Ilaahay Cuthmaan karaamaynin, yaa kaloo la karaamayn lahaa bay tihi. Waa nin qaaliya, soo maarit? Markhaati furkan ayaa samaynaysa, waa saxaabiyad iyaduna. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: amaa huwa, isaga, faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid buu yidhi. Wallaahi innii la arjuu lahu alkhayr, khayr baan u rajaynayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Soo maaha? Wallaahi maa adri wa ana rasuulu ullaahi maa yufcalu bi. Isaga iska daaye, anoo rasuulkii Ilaahay ahaa waxa laygu samayn doono garan maayo buu nebi sal alla alay waslam. Isaga iska badaaye, soo ma aragtaan? Markaasaa nebigu yihi: fawallaahi laa uzakii. Markaasay gabadhii waxay tidhi: fawallaahi laa uzakii axadan bacdahu abadaa. Maanta wixii ka dambeeya Cuthmaan cid aan ahayn ammaanina maayo, taskiyeyn maayo, Ilaahay baa ku karaameeyeyna dhihi maayo. Ya waar waxaan idin weydiiyey, Sheekh Cuthmaan iyo Cuthmaan ibnu Madcuun kee fadli badan? Ya war Cuthmaan ibnu Madcuun waa saxaabi muhaajiri ah. Haddana nebigu wuxuu yidhi: karaamaynta aad u qiraysa gabadh yahay waad khaldan tahay. Yaa wax karaameeya? Allah. Ruuxu waa ila quman yahay, jannuu galayaa malaha. Haddana kaaga darane, wadaadku hadduu janno uun ku gaabsan laha wax ma ahaateene, alfirdows alaclaa waay. Alfirdows alaclaa waa tii u sarraysay, soo maarat? Waa lagu fitnoobay. Marka waxaan dhihi lahaa, marka wadaaddadan wax mujaamalaynaya oo muxuu ahaayey, ayadoo waxaasoo khaladaada la marayo, wadaad sheekha iyo qabrigiisa iyona halis ay ka imaan karto, maantana ayba halkaa maraysaba, in la mujaamaleeyo oo muxuu ahay la qarqariyo oo sheekhii ay kanay la yidhaahdo, masaladaasi masalo diinta jaa'ifo ku awaay. Xaquna waxa weeye markay arrintu halkaa marayso ummadda in diinta loo sheego. Shaksi lagu xadgudbi maayo, la caayi maayo, la aflagaadayn maayo, laakiin ummaddan dhinac u dilaantay ee halista diinteedu ku jirtaiyo caqiidadeeda waa in la yidhahdo: war arrintu halkaa ma jirto. Yaa ninka sheekh buu ahaa, alluu leeyahay, Allah nooga naxariis badan, wuxuu geystay baa ka horreeya. Yaa hadduu khayr ahaana Ilaahay buu la yaallaa, hadduu wax kale ahaana Ilaahay buu la yaallaa. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ruux walba wixiisuu leeyahay, laakiin ummadda caqiidada in laga fasaadiyo oo quluwgiiyo xadgudubku ilaa heerkaa gaadhaayey sax ma ah. Waa arrin waajib oo in la saxo ay tahay. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu kutubtooda caqiidada waxay ku qoreen: axad aan nas loo haynin inuu ahlu janno yahay janno looma qiri karo, allaahuma ciddii nas u qiray, ya sida alcashara almubasharuuna biljanna, 10kii nina nebigu jannada uga markhaati kacay, yani Abubakr fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxa fi ljanna wa Zubayr fi ljanna. 10kii nebigu jannada uga markhaati kacay waa uga markhaati kacaynaa. Ya Cukaashata bnu Xusnin jannada nebiga uga markhaati kacaynaa. Faatima binti Rasuuliillah, sayidu nisaa'i ahli ljanna, Khadiija, ciddii gooni janno loogu sheegay sidaasaan u sheegaynaa. Muslimiinta intooda kale waxaan leenahay khayr baan u rajaynaynaa, ma garat? Ka dembiilahee muslimka ana cadaab baan uga baqaynaa, cadaab buu gelayaa dhihi mayno, soo maa? Maadaama iimaan uu ku dhintay cadaab baan uga baqaynaa. Kan khayrka badanna jannaan u rajaynaynaa, laakiin jannuu gelayaa maadaa bixiya jannada? Ninkii nebigu yidhi sal alla alay waslam baa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay walla inuusan Ilaahay u dembi dhaafaynin hebel. Alla wuxuu ku yidhi: man da aladii yata'allaa calaya? Yaa waay ninka aniga yani hawlahayga gelaya? Yaa hebel loo dembi dhaafayo, naar lama geyn, naar baa la geynaya, jannaa la geynaya, hawlahaygii baad gashay waay. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: asagana waan u dembi dhaafay, adigana naar baan ku geeyey. U fiirsada, muxuu galay? Hawl Ilaahay buu galay. Jannaan hebel galay iyo jannaar buu galay iyo waa hawl Ilaahay. Hawl Ilaahay markaad isku faragashato adigaa ka maali doona. Waxaa way waxa meesha yaalla. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaas oo kalea waa wax naga qaylisiinaya, culimmadana ka qaylisiinaya. Ummaddani diinteeda ha ilaashato. Wax Ilaahay loola taga caqiidadaa ugu muhiimsan. Hadday caqiidadu kaa fasaado, salaadii ku anfici mayso, soonna ku anfici maayo, xajna ku anfici maayo, akhlaaq wanaagsan ku anfici mayso, naar baad geli. Weliba waad ku waari haddii caqiidadu kaa fasaado. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ambiyadii markuu Ilahay ka soo sheekeeyey dhowr iyo toban nebi, Alla muxuu yidhi? Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Dacwadani meelaha ay ummadda ka soo badbaadisay oy ka soo saartay bay ka mid tahay. Laakiin qaar baa weli meeshii jooga, ayagana waana u dadaalaynaa, waana muxuu ahay wax gaadhsiinaynaa, waana u turaynaa, waana u ducaynaynaa Ilahay inuu iyagana wax fahansiiyo, uu ka soo saaro waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waase in dadaal lagu bixiyo ummaddana waxyaalaha noocaas oo kale inay ka foyobaato lagu dadaalo. Dadka ku dalaayo hawshaa hayana waa khawaarij iyo waa wahaabiye iyo waa takfiir iyo warkan la daldalayo inaad saa u fahamto. Waxa laysku hayo waa waxyaalahaan idiin sheegay, idiin soo bandhigay ee bannaanka yaalla ee shirkiyaadka iska cadcad. War waxani waa gaalnima, joojiya. Wax kaloo laysku hayo ma jiro. Mujtamacu waa gaalo ma aha, muslimiintu waa gaalo ma aha, yacni masaajidooda waa gaalo ma aha, ha la laaya ma aha, dhiiggoodu waa bannaan yahay ma aha. Waxa laysku hayo waxani gaalnimo weeye, joojiya. Waa intaasaan kelimadii ku soo gabagabaynaya. Wixii sawaabah Ilaahay baa i waafajiyey, isagaana iskale abaalka. Wixii khaladana Ilaahay baan uga bari noqonaya, waana la sixi karaa wixii khalada. Halkaasi waxaan kaga baxayaa oon ku gabagabaynayaa wain cudtum wain cudtum cudnaa baan ku gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.